Dee si salaxan bay waxu socdaanaa, waa kaa waddankii kala cararay, dadkii kala baahsanaa, wixiiba waa kaa gacanta isu soo wada geliyey.
Kolley foostooyin badan baa laynagu soo riixaya, cadow badan baynu leenahay reer Somaliland haddaynu nahay. Waxaan leeyahay daloolada dowladda yaan la eegin oo innagu iyo inaan isu fiirsan haddii reer Somaliland nahay.
Hortaan iminka taagannahay baabuur shacab baa yaacayso, qoryo saaran yihin. Waxaa baabiiyey oo ka saaray khadka Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay waxbana ha isku shaandhaynin, dalku sidaa ha ahaado, dadka wuxuunu qabo, waxqabad baa lagaaga baahan yahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa muddo sanad ah u buuxsatay. Haddaba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee muddada sanadka ay u buuxsatay.
Dani xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waddan rogmaday oo baaba ah ayaa runta marka laga hadlaayo Ilaahay gacanta u geliyey. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantana gacanta Ilaahay markuu geliyey wuu ku guuleeyey. Dhowr meelood oo habeen u baahnaayo mad kala yaacday iyo dee waddan gaadiid iyo dagaal iyo wax lagu jiro kala go'ay ayuu si yaroo fudud Ilaahay ugu soo guuleeyey. Dee maantana alxamdulilah ictiraafun baa sugana marka runta laga hadlaayo. Dee in yaroo dadoo iska qalqalinayo balaayo jooga, horta waddan aan dee balaayo joog lahayn ma jiro, waddan jiraba ma aha ama dowlad jirtaba ma aha. Dee alxamdulilah maantana waa waddan jiro. Dee intaa yar balaayo jooggaana waxu leenahay ladnaanta lama xijiyaan noqonine, dee iska aamina, nabaddaa aamina, ictiraafkiina waxbay nagama xigaana, daawuhu saaran yahay.
Waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa, si fiican waxaan u arkaa waxqabad la yaab leh oo la taaban karo in aynu ka hayno durtaba. Maasha Allah, waxaanu rajaynaynaa intaan waqtigiisu dhammaaninba inaanu helno ictiraafkii iyo waxyaabihii aan u baahnayn, dalkuna isbeddel buu hela.
Xukuumaddu sanadka ay qabatay dalka haysay horta si wanaagsan bay u qabatay, waxyaaba badanna way ka qabatay. Kolley foostooyin badan baa laynagu soo riixaya, cadow badan baynu leenahay reer Somaliland haddaynu nahay. Gaar ahaan shaqaaqadii ka dhacday maalintii tole Boorame, waxaan leeyahay reer Somaliland cadow badan buu leeyahay, madaxweynuhuna dee waa shaksi, xukuumaddana si wanaagsan buu wadaa, siyaasiyiintu si wanaagsan bay ula wadaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland cadowyo badan baa ku soo duulay, war cadowga ha la iska ilaaliyo oo haloo dhabar adeego. Reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay gurmad, gurmad buu baahan yahay, cadow badan baa ku soo duulay. Waxaan leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay daloolada dowladda yaan la eegin oo innagu iyo inaan isu fiirsan haddii reer Somaliland nahay.
Waxqabadka Cabdiraxmaan Ciro 100% inuu yahay baan u aaminsanay. Marka ciidanka maleeshiyoodku gobolka ay yaxyaacayeen, Cabdiraxmaan markuu qabsaday wuu qarameeyey jabhadihii, wuu qarameeyey, meel walba maamul u qalma buu geeyey. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynahaas waxqabadkaa uu qabtay. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay galbeed iyo bariba waa nabadayo, waa walaalayaanu leenahay. Ictiraafkiina insha Allah wuu soo wadaa. Hortaaynu iminka taagannahay baabuur shacab baa yaacayso, qoryo saaran yihin. Waxaa baabiiyey oo ka saaray khadka Cabdiraxmaan Ciro. Waanu ku soo dhaweynaa, hambalyaanu leenahay.
Waxaan u arkaa horta madaxweynuhu niyo muddo fara badanna way u hadhay, iminkana waa la doortay, ma garanaysaa? Sanadkaa uu haystayna waxyaalo fara badan buu waddanka ka qabtay. In loo samrana weeye dee madaxweynuhu dee, waayo waddamada waddanka colaad fara badan baa taagnayd, colaaddii nabad buu ku soo dabaalay. Dee in inta dambena la eeyo weeye dee, aan laga dididin dee. Cabdiraxmaan Ciro waa nin daacada dee, dalkiisiyo dadkaba waxbuu u qabanayaa dee. Somalilandna waa inay aamintaa dee Cabdiraxmaan Ciro dee. Waxa weeye Somaliland nabada uu wax u qabtay buu ku diidayaa ninkani. Maalinba step step buu gaadhayaa. Madaxweynaha loo samro oo ha loo dulqaato.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee sanadkii uu hayey, sanadkan u dhammaatay, sanadkii muddada hayey, wax badan ayaa qabsoomay. Wuxuu la dabaashay waxyaabo adag oo ay ka mid tahay jabhadihii la baxay SSB iyo G36 oo uu qarameeyey. Waa ciidan maleeshiyeed gaadhaya 600 oo tiknika ah uu qarameeyey. Waa madaxweynaha, wuxuu noqday madaxweynihii ugu mayalka adkaa ee waxqabad si fiican oo maxay ahaytoy ay ku dheehan tahay madaxnimo, deganaansho, dad jacayl iyo madaxweynenimo ay ku dheehan tahay. Si fiican buu qabtay, wuu xalliyey. Waxa kale oo uu xalliyey waxyaabo badan oo dalka ka jiray oo ahaa colaad la ishayey oo aynu ishaynay qolada shishe ee beesha Warsangeli, sulaadiintii, maxay ahaytoy ugaaskii guud ee beesha Samaroon oo uu isna keenay, soo xirigeliyey, suldaankii isna guud ee beesha Warsangeli ay isu yimaadeen. Wuxuu walaaleeyey dadkii la kala kaxeeyey ee dowladdii Muuse Biixi ay kala kaxaysay ayuu walaaleeyey. In yaroo khalada unbaa dhacay oo iminka dhacay, ka dhacay Boorama, intaa yarna waa la xaliyey oo wuu xaliyey. Marka waxaan leeyahay muddadaa uu xilka hayay madaxweynuhu si fiican oo wanaagsan ayaa dalku uu hana qaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo dalku inuu isbeddelkiisu uu noqdo Isbeddel heer caalamiya oo caalamku uu soo majeerso.
Si wacan oo qurux badan bay wax u socdaan. Dalka wuu maareeyey, dalku dagaallo sokeeyaa ka dhacay, dagaaladii sokeeya si wacan buu u maareeyey. Intaa yaree Boorama ka dhacdayna, insha Allah bismillahi kariim, waxaanu leenahay madaxweyne maaree, waan kugu maallay maallee. Waa sidaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay waxbana ha isku shaandhaynin, dalku sidaa ha ahaado, dadka wuxuunu qabo, waxqabad baa lagaaga baahan yahay.
Dee si salaxan bay wax u socdaana, waa kaa waddankii kala cararay, dadkii kala baahsanaa, wixiiba waa kaa gacantiisa soo wada geliyey. Inta yar ciiciyaysana waxaanu leenahay naga daya ciidan iyo ictiraafka wax yar baa kaadhay, wax weyn baa soo socday, iska dulqaata ayaanu leenahay dadka iyo dalkaba.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tokyo, Caroog TV, Burco.